Wasalam. Ramadaan kariim. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood ka hadlo oo hadda ah arrimaha dalkeena ka taagan ayaan jeclahay. Marka hoose waxaan ka hadlayaa shirka ka dhammaaday shalayta Baydhaba ay maamulka isku yimaadeen Muqdisho iyo maamul goboleedada Soomaaliya. Anigu in badan baan sheego inii warramaan yidhi dagaalkani waxay nagu wadaa maamulka Muqdisho ee Farmaajo. Taasna way soo caddaatay shalayto, waa aragteen. Waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaranaysaa qoladan reerka Garoowe iyo Boosaaso degan, in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye in inaga nagula dagaalamo. Argagixiso meeshaa ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee reer Dig iyo Mirifle ah ee Boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhaahaan Shabaab baanu qabano laynayna. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka kusoo hogaamiyey ee dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysaa Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey oo magaalada la yidhaha Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waa nimankii ka suurto gashay inay burcadadii sameeyaan, inay yidhaahaan waa la dagaalamaynaa oo lacag lagu siiyo, in maxaabiistoodii lasoo qabtay yidhahaan annaga ahayn ee lacag laga lagu siiyo, gana lacag ka sameeyey inta Seychelles laga soo kaxeeyey. Waxa weeye shirkaas shalayta soo dhacay wuxuu inagu qasbayaa haddayna reer Somaliland inaynu xooggeena saarno sidaynu ciidankeena u islahayn iyo midnimadeena. Waxaa socota in xasuuqii eedheerkii laynagu soo celiyo ayaa way qorshaa ka socda Farmaajo maamulkiisa u wadaa. Qoladan ah lasoo adeegsanayan jaarka nahay waxay ka hadlaan Soomaali weyn bay ka hadlaan, Soomaalina bay ka hadlaan. 77-ka waa dhalinyar baa ahaydeen markii aynu dagaal kala galnay Etoobiya. Waxaa dagaalkaa dhiciseeyey waxay ahaayeen beeshaas ay ahayd saraakiisha ku jirtay oo inagoo kusii jeedna cadowga Etoobiya la dagaalamayna inqilaabka ku dhex sameeyey ee lixda sarkaal si la isku laayo oo dowladda lagu kaco. Lixda sarkaal inta loo yeedhay la dilay oo ninkii Cira dilay inqilaabka sameynayey. Waa nimanka intay soo ururiyeen la yidhi urur kastaba inta u wanaagsan soo saara, intii Soomaali u fiicna lasoo saaray ee la moodayay inay sameynayaan darajo la laayey. Soomaalinimo hortagaasay ka taagan yihin, reer ahaan bay sheegayaan. Maxamed Siyaad Barre yuu ahaa inqilaabka iyagaa ku sameeyey. Maxamed Cumar Jees, Axmed Cumar Jees Kismaayo yaa kula dagaalamay, yaa kula dagaalamay. Bare Riyaale yaa Kismaayo kula dagaalamay, iyaa kula dagaalamay. Yaa Biljamka Kismaayo keenay? Iyagaa keenay. Hortaas Soomaalinimo iyo reer ahaan ku jirtaa ma jirto, waa dantooda, dantooda. Maantana qaska ka taagan Soomaaliya iyagaa sameeyey, qayqaybiyey, road mapka iyagaa sameeyey. Garoowe 1 iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 baa la yidhaha in Soomaaliya la qurbo oo dowlaha jaarna ay ka samaystaan buffer zones si aanay Soomaaliya isku iman. Waxaa weeye arrinta Tukaraq anigu nabad baan ka rabnaa. Maanta waxaa lagaga hadlayaa baa la yidhi Sool United Security Councilka yaa geeyey arrinta yar Sool Security Councilka iyagaa geeyey. Waxaa caddaatay in hadda ay dalkii Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, Cabdiweli ku dhigay iyo Farmaajo ay ku dhigeen. Waxaad ka garanaysaa shanta dowlad goboleed waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdishona waayo waa Farmaajo.
Waxaanu sheegaynaa Xaaf hubkaa shalaysa seexday aduun baa lagula dagaalamaya, annagu waa iska celin karnaa, laakiin Gaalkacayuun buu ka bilaabay dagaalku. Hubka la siin doono waa hub lagu Soomaali lagu qasiyo. Annaguna waxaan xaq u leenahay meel kastoonu hub ka helin qaadano hub doonano. Waxaan kaloo jeclaa inaan ka helno $1 milyan, halka milyan ee dollar. Horta lacagtaasi maaha lacag ayna siiye Farmaajo, waa lacagta magaca Soomaaliya lagu qaato. Abaaraha lacag baa lagu bixiyaa, adduunku soo bixiyaa, magacaas iyagaa lasoo mariyaa, duufaanada lacag baa lagu bixiyaa. Laakiin waxayna tusaysaa cadaawadda reerkaasi ay dadka u qabaan. Milyankii waxay ka sameynayeen. Waxaa intaa ka daran ardayda ka dhigsa wax Jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay, ilaa 500 qof ee deegaanka ka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaha innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusiyaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnayn cid qura ah, inagu wada koobanta reer Somaliland. Arrinta Ceelafweyn baan ka hadlayna. Horta waxaan tahniideynayaa dadka xabad joojin sameeyey. Waxaan tahniideynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadku waa kaa nabadda ka shaqaynaya ee yidhi Soomaali meelay joogto garaad baan ahay. Nin macawis cun intuu hagaa camaamad yar saartay, marmarna kii islaanta maradii islaan xaaskii soo qaatay, yidhi waxaan caaqiliyo iyo suldaan. Waxa laga garanaya camalkiisa laga garanaya. Ragga xabad joojinka sameeye waa taageerinaa, waa wanaajinaynaa, waa hambalyanaynaa. Ragga dabka shidaya ee ku hadlaya ee tiifyada ka hadlaya ee kicinaya qasiya nabadda ee isku sheegaya dhaqameed, hogaan dhaqameed, dowladda waa inay soo qaqabataa baan leenahay. Fidnimada dadka waa ina soo qabtaa. Kuwa ka soo haraya dibadda ka soo hadlaya waa in taswiirahooda iyo magacyadooda eerboorada la dhigaa baan leenahay. Waa inay dowladdu shaqaysaa oo sharcigu shaqeeya. Raggaa shalayta ka hadlaya ilaa doorata ka hadlayay ee dadka maatida isku dilayay waa in lasoo qabtaa, sharciga la hor keenaa baan leenahay. Taas waxaan leenahay reer Somaliland ciid wanaagsan bay insha Allah heli doontaan. Ciidamadeyna geesiyada ah ee xaqudirarka ana waa hambalyanaynaa, seexan foojignaada waan leenahay. Waxaan leeyahay ina camayna, waxaan leeyahay yaan dagaalka keliga lagaaga bixin. Dagaalka waan naqaanaa, ay dhacday hore u dhacday. Maxamed Siyaad Barre markii uu soo rogaal celiyey, la yidhi roogcagaalkii soo rogaal celiyey, wixii dhacay waa ogeydeen, halka qoladaas halka ka baxsadeen waa ogeydeen. Waxaan leenahay dadka reer Laascaanood iyo Buuhoodle degana dad la guumaysto way ka sharaf weyiin. Raggii Daraawiishti, ciidankii Daraawiishta u babac dhigay buu ahaayeen. Soomaalida u babac dhigtay Daraawiish Ingiriiska reer kuwa badnaa buu ahaa. Markii Daraawiishtu jabtay, intii beesha ka tirsaneed ee ku qaxday Boosaaso iyo Garowe eeriyadaasi halkay ku dambeeyeen taarikhda dib u arka. Intii Soomaalida ku soo qaxdayna waa kuwa wada madaxda ah, inaan Salmaan Dafle ka mid yahay, ilma Xaaji Nuur ka mid yihiin, hebel kasta ee ragga ku soo qaxay. Ay markii hore cidna uma roonidin baan leeyahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi ma jeertaan waa wariiri bi wariiri. Waxaa la yidhahaa ina waxaan idhahaa dhaxunkureed, hadduu guntiga kuu galo koo meel buu kaa qaniini, koo meel buu kaa qaniini. Wariiriga annaga macawista ku dili doona insha Allahu tacala haddaanay joogsan. Nagu nabad baanu doonaynaa, madar baanu doonaynaa, dadkaa Soomaalida halkaa degan nabad baan rabnaa, laakiin waxbaanu iska celinaa, dadka ma doondoonno. Lakin waxaan leeyahay reer Muqdisho, hubkaa la bixinayo anmasookaa la sheegayo cawaaqibadeeda idinkoo dambayn doonta. Sidaa idinkoo sanad joogin guryaha la idinku garaacay ee Qaybi Caydi Caydi Cabdi Qaybi la dili gaaray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu shan lix qof oo reerkiisa hortooda lagu dilay, waa wake up call, waa wake up call baan leeyahay. Hamoodinaa Somaliland qoraal ugu soo socdo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay saxaafadeennuna dagaalkii miidiyaha bilaabmay. Maalin kasta waa aragtaan kuwa soo hadlaya bilaa micna caytam iyo antatacaya. Waa inayd u jeedisaan dadkeena, midnimadooda ka shaqaysaan, difaaca qaran ka shaqaysaan. Madaxweynuhu Labadii jeere horeba saraakiisha way isqabsadeen. Saraakiisha waxay yidhahen waxaanu gelinaa Garoowe. No buu yidhi. Ballanta waxaan qaaday inaanan Tuqara dhaafin, inaanan qaabin. Laakiin doorkan waxaan filaya hadday soo tuurtuuraan inaanay noodi soconin, ay tashan doonaan haddana. Yaan leenahay dadka reer Garoowe, waxaan leenahay nabadde maydu qaxin idinku, dadkani way qaxeen, dhulkooda waa la baabiiyey, qaxoonka way garanayaan. Nabadda xejistaa leenahay, dhibinta xejista, yaanu Cabdiweli kaga ciyaarin oo Maraykan daara ka dhistay, lacagtii Puntland oo dhan magaceeda ku soo qaatay, xagee martay? Xagee isxisaabiya ciidamadeeda waa arkaysaa. Reerkaa usoo gacan raagaysiida maganaysaa ee Dhulbahantaana reer magan idin noqon kara maaha. Dayr, sarkaalkii Dayr, korneelkii reer Hargeysa ee ahaa taliya ku-xigeenka daraawiishta maamulkaasi, darxumada haystad ka sheekeyn waa arkaysa. Dayr baa hayn kari weydeen, Dhulbahantoo dhan baa hayn karta. Ha iska daadin caanaha, ha iska daadin caanaha, ha iska daadin. Dumarkiinu yaan idin waalin, dumarku yaana idin waalin, yaan idin waalin baa leeyahay. Tala dumar gashay ya laguma baraaro, laguma guuleysto. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Marka halka waxaan ku milyanka waa milyankan sheegayo, lacagta waa lacagtiis magaca Soomaaliya lagu soo qaatay jeebka magaalanaysa caabi waaqna kamuu keenin, Farmaajona uguma dhiman. Waa lacagtii magaca Soomaaliyeed, waan siinna, hala siiyo dadka, hala gaarsiiyo. Laakiin wax aabaa lagu qabna waa waraabo, ciilna ha u qabin, adna ha u tuurin. Xaq baad u leedahay, taas weeye. Tan ay isqabsanay da waa reeraha isqabsado. Intii Isaaqii joogtay halkaas ka tagena way fiican yahay, dee kuwii kale markay hadleen ayaguna ka daba hadleen. Taas waxay ku tursaysaa dee inaan magaranaysaay Sooliyo Sanaag inaan horta reer qura wada lahayn. Sooliyo Sanaagna dee maaha juubooyinkaa la qabsaday maahe. Sooliyo Juba hadduu imaka waxay wadan socdaan, Juubana waa dadkii lahaa waa kusoo noqon doonta, dadkii lahaa ee dusha laga fuulay ee Digiyo Midhifle ya iyo dadkii kale ayuunba qabsan doonaa. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobow, Cabdiweliow, libin baa haysataan, libintaa iska khasaarina, win position baad joogtaan, ka joojiya baan leenahay. Dagaal Soomaaliyeed ya looma baahne oo 90-gii weli way jiraa, qaxoontigii weli wuu joogaa. Dhadhaab intii Maraykanku qaaday maahaane, la daadguriyey maahaane, weli way joogaan. Marka waxaan leeyahay dagaal ku baaqina. Soomaaliya nolol bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, magaceeda sharaftiina soo celisaa bay u baahan tahay. Laakiin Cabdiweli wey inaad dhiigga Soomaaliya aad ku urursatid maanta waa pirates, matana waa argagixiso oo masaakiinta dhigiya midfaka tusbax iyo iibiya iyo kitaabka iyo ajuuraanka masaakiinta ay kuusoo shaqo tegay inaad qabqabato tiraa waan toogtay, waan soo qabtay, aakhiro Ilaahay subxaana watacala uu ku arkayo, waa arkaysa. Laakiin Somaliland way taqaansa, way iska daafay dadka reer Somaliland. Iskumana diri kartid reer Sool iyo reer Buuhoodle, iskuma diri kartid reer Somaliland, iskuma diri. Annaga iska keen xigna, annaga is dhalay, annaga isku dhaqana, annaga isku afa, ari iyo ari baa kala tiraan mataqaana. Marka waxaan leeyahay yaan Soomaali qasin, Soomaali yaan qasin, Soomaali nabadgelyo u baahantay.
Way Somaliland waxay joojisay warqadii go home kaheeda lagu tegayay Xamar ama Soomaaliya. Ilaa haddana dowladdu kamay hadal sababtay u joojisay. Dad badan baa ku tegi jiray, dhakhaatiir u tegi jiray, howlo kala shaqo u tegi jiray. Arrintaasi dadka Garowe ka dhoofayaan oo dhaqaalo badan baa halkaa maamulka Puntland ka soo gala. Balka xisbi ahaan saad u aragtaa?
Arrinta maalin tan madaxweyne ula tegay, ma ogtahay, oonu arrinta codkaas kala maqalnay, waa la yidhaa la yidhaa la yidhi, wax iska bedela ma jiro. Go'oomta way jirtaa. Nimankii reer Soomaaliya ee dee iska soo degi jiray halkan baa baasaboorradii soo qaatay. Marka wuxuu natusay weliba statisticska inta dhooftay, wax iska dhimi ma jiro. Waa la yidhaa la yidhaa suma ku socno.
Gudoomiye Nuruddin Cali Joog baa la yidhaha, Ariel TV baan ka socdaa. Had iyo jeer dagaalkan Tukaraq iyo hubkan laleeyahay maamul goboleedada loo qaybinaya, dadka qaar waxay ku eedeynayaan faragelin wadamo aan Afrikaan ahayn baa ku jirta Soomaaliya lafteedo, Gadar baa dabada kasoo riixaysay leeyihiin oo ku jirta meesha oo dagaalka Tukaraqna sii horinaysa. Idinku tuurkaa ma qabtaan haddaad xisbiga tihiin iyo xukuumadda tihiin?
Annagu wadamada Carabta walaalaanu nahay, khilaafkoodana dhex dhexgeli mayno.
Mana eedeynno, midna farta ku fiiqi mayno. Arrintu waa arrin Soomaaliyeed. Soomaalida waan leedahay miirsada shan madaxweyne mid meesha doono u baxayo. Nasiib daro waxa weeye dadka adduunka lama arag intuu wadan dagaal galo waxaa ka taliya mustaqbalka dalka marka dambe dadka guuleysta. The US baa meesha ka baxday, talidii US baa ka baxday. Aan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay inay reerka US guuleysatay inay meeshii ka baxdo oo dadkii laga guuleystay SSDF t Dhafoorqiiqi uu ka talinaya maanta Xamar. Waanu aad baan uga xunnahay. Marka waxa weeye anu waxba gaadeen, waxba farta ku fiiqi mayno. Xeeladda waxay saaran tahay UN ta dalkan waa la haystaa, UN baa xukunta, UNICEF baa xukunta. Waa inaynu nidhahaa hubkaasi hadduu gamca Soomaali weli ma heshin, Soomaalun ba isku dili doonta. Horey usoo baxdo hubkii la bixiyey hore waa tii lagu weeraray Shabeeda Hoose, marka waa tii lagu weeraray reer intay ciidamada ka goosteen ay reer kale ku duuleen. Waa kuwii ka dhacday Beledweyne ee intay ka goosteen ciidamada reere ku duuleen. Tii un baa weeye xaafunowna daadun baa lagula dagaalamay, Gaalkacyo baa lagu soo jeesay. Hubka maanta uu helay Cabdiweli Somaliland ma soo gaadhay, leanna Laascaanood dadkii lahaa baa jooga daafacaya dadka reer, marka ma qabsan karaan, laakiin aduun buu kula soo noqon doonaa. Wanaga bahalkana kaa qabanay, muxuaha lagugu cabsiinaya, muxuaha taangigii, inkastoo inan laheyd baa lagu yiri, haddana dee adu hubka isku fasixin baa leen.
Gudoomiye, su-aal baan ku weydiinaya oo waxa weeye Puntland iyo Somaliland ayaamahan dagaalkun bay ka hadlayaan oo kusoo celcelinayaan.
Lala hadlee meesha ninka qabiil buu yidhi, yaa tolaaya yaa ree hebela buu yidhi, ilaa Wardhee baa laga soo yaacay, ilaa Kismaayaa laga soo baxay. Waa qabiil, dagaal qabiil. Qabiilna dawladu meel la hadli karaya waa qabiil. Isaga wuu hadlay, gacanta waxba ugu jiraan, bas wuxuu kiciyey dagaal qabiil buu kiciyey. Laakiin dadaalkaas waa jira, lakin Ethiopia weli waxa kumaan maqal. Lakin inagu arrintii waxa weeye dee Farmaajo weeye, maamulka Farmaajo soo may odhan maamulkan dee ay samaysteen Garowe iyo Boosaaso, samay odhan waxaan hoos nimaadnaa dowladda Farmaajo, daa ha xakameeyo isagana wadahadaladii Soomaaliya ka jeclay inaan soo wada celino haddii la yidhaaho markay tanaga dhamaato. Laakiin waxa weeye meeshii waxaan jirin nidaam baan jirin. Baabuurkii hadda islaanta gabadha qaadka qaaday laga keenayo muxuu ahaaye taangiga reerihii baa laga reerihi hubka qaateen, reer iska haysteen. Way markay nala ceelafeen ciidamada ay isku qabseen labada beelood isdiliya, dagaalka soo gala idigoo reera ah. Waa taas oo kale, waa reera meesha. Meesha waa korkanuur baa laga waxa jooga wax Puntland yidhaho maamuli jiray, waa propaganda machine, paper tiger gaaladaas. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa in hadda la qorsheeyey oo madaxweynuhu qorsheeyey in arrinta Ceel Wafeyn haddii Ilaahay yidhaaho la geli doono marka 6da maalmood ee Shiwaal ee la soomaa, marka la ciido ka dambaysa, in arrintaas si mugle loo geli doono haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaana geli doonaa dad reer Somaliland oo isku dhafan oo loo dhan yahay oo ka kooban ay ku jiraan madaxweynayaashii hore. Daahir Riyaale waa joogaa, Xasan Ciise Jaamac waa joogaa, Cabdiraxmaan waa Cali waa joogaa, Cali Khaliif, Dhegaweyne, aniga insha Allahu tacaala, iyo culamadiin dadkii fiqiga yaqaanay sida dhibaatooyinka marka dhacaan, sida Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar insha Allahu tacaala. Waxaa lagu geliyaa dad miisaan leh ee geli doon reer Somaliland oon cidna u exanayn guntana arrin. Waxaynu marka hore baari doonaa maxaa keenaya dagaalka, the root cause of the crisis. Horta waxaan waxaa keenaya conflictka, waxa keenaya waa inu helnaa marka hore. Marka dhalinyaro badan baa baxday oo tagtay iyo abwahanin dhalinyaro ah oo soo siyaaratay oo iyaguna kasoo sameeyey study. Kuwaasna dhawaan baan la kulmi doonaa insha Allahu tacaala, bal halkay arrintu ka xidhmi la-day waxaan jira. Markaa si cilmiyeysan baan u baarina insha Allahu tacaala, nabadda ku dhamaani doontaa. Waxaa dadka soo kicikicinayaa Lainoo soo weerarayaa waa beentan fakate leeyahay reer Somaliland qabaa'il bay isku haystaan oo waxay ku jeedaan qabaa'ilkoodii iyo marka haddayna inagu aynu daciifno oo midnimadanu daciifto, cid kasta wayna haweysan karta. Marka midnimadina hala ilaaliyo.